Yo guys, waan salaamay dhammaantiinaba meel walba caalamka joogtaan. Waa anigoo walaalkiin Amiin Xasan ah, idin leh kusoo dhawaada mar kale iyo YouTube channelkayga. Haddaad ku cusub tahayna, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saartid, aadan ka hilmaamin inaad taabatid gambaleelka saad ula socotid muuqaalada soo socda. Waa maxay sababta dadka qalbiga noga jibiyaan? Waa maxay sababta dadka qalbiga noga dhaawacaan? Waa maxay sababta dadka naga fogaadaan amaba naga tagaan? Su-aalahaas ayaa maanta waxaan isku daynaynaa inaan muuqaalkan gudihiisa aan ka jawaabo. Ugu horeyn, waa maxay sababta dadka qalbiga noga jibiyaan? Dadka qalbiga waxay noga jibiyaan oo kaliya waxay tahay waayo qalbiga ilbaab laga soo galayo oo kaliya ayuu haystaa. Markii qofka qalbigaaga soo galo amaba aad u fasaxdid inuu qalbigaaga ku dhex noolaado, marka ilbaab uga baxo ma lahan. Markuu hal mar gudaha hadduu soo galo, ilbaabkaas isla markii disappear ayuu noqonayaa, waa la waanaya. Marka markuu rabo inuu ka baxo, muxuu sameynaya talo? Waayo ilbaabka qofka hadduu ilbaab waayo, wuxuu raadinayaa daaqad uu ka baxo. Daaqad hadduu waayona, wuxuu raadinayaa inuu darbiga jibiyo soo meeshaas uga baxo. Marka saa awgeed, qofka aad qalbigaaga aad u fasaxday, markuu rabo inuu ka baxo, saa hore idin sheegay, qalbiga ilbaabka uu kusoo gali karaa qofka, laakiin ka bixitaanka ilbaab laga baxayo ma lahan. Saa awgeed ayuu qalbigaaga u jibinayaa. Midda labaad haddaan fiirino waxay tahay, waa maxay sababta dadka qalbiga nooga dhaawacaan? Mogta horta qof walbo inuusan qalbigaaga dhaawaci karin. Waxaa oo kaliya qalbigaaga dhaawaci karo waa dadka aad qaas ah ka dhigatay oo aad soo dhaweysatay oo walaalo aad ka dhigatay oo asxaab aad ka dhigatay oo aad ka dhigatay qof aad nolosha aad la wadaagi rabtid. Marka tusaale ahaan haddii idin siiyo, haddii qof dhaho yacni aadan aqoon u lahaynin, qofkaas daneysto waaye, iyo haddii qofku dhaho oo wax walba aad u samaysid si asiga aad farax gelisid amaba ayada aad farax gelisid, hadduu ku dhaho qofkaas daneysto waaye, labada xanuun way kala daran yihiin. Waxaa xanuun daran midka oo qofka kuu dhaho oo saas ku dhaho daneysto ayaa tahay, sababta ah ereygii waa ereygii, laakiin waxay kala tahay oo kaliya yaa kala dhehe. Mid waxaa dhehe qof aadan aqoon u lahaynin, taas shido iyo murugo korkaaga maba ka saarno. Laakiin midka kale waa qofka aad isleedahay qofkan nolol ayaad wadaagi kartaa, qofkan saaxiibkaaga kuu dhawaay, qofkan walaalkaaga kuu dhawaay ayaa wuxuu ku leeyahay danaysta ayaa tahay. Marka saa awgeed qalbigaaga waxaa dhaawaci kara oo kaliya waa dadka adiga aad soo dhaweysatay oo qalbigaaga aad ku dhex nooleysay. Haddana waxaan fiirinaynaa waa maxay sababta dadka ay naga tagaan amaba ay naga fogaadaan. Horta waxaad arkaysaa yacni qof ayaa waxaa u sameynaysaa wax walba uu rabo ama wax walba uu farxad geliyo soo uu kula joogaado amaba in aad asiga farxad gelisid soo asiga kaaga tagin. Laakiin ugu dambeyntii maxaa dhaca? Wuu kaa tegaya. Marka waxaan rabnaa inaan ogaado sababta uu ka fogaanayo qofka waa maxay. Sababta ayaan laba u kala qaadaynaa, may like saddex ayaan u kala qaadaynaa. Midda u horeysa waxay tahay qofka waa qof dan leh, wuxuu ku imaanayaa yacni dan ayuu leeyahay. Marka wuxuu rabaa danta uu leeyahay inuu gaaro markaas, laakiin dantaas ma gaari karo. Laaziman waa inuu kuu soo dhawaadaa, waa inuu noqdaa qof qaas ah agtaada inuu ka noqdaa, yani waa inuu noqdaa qof aadan ka maarmi karin, fahmno? Marka anyways wuu ku imaanaya, wax walba ayuu isku daynaya soo uu yani khaas u noqon lahaa oo agtaada khaas ka noqon lahaa. Markii oo dantii uu gaaro kadib, waa awalba waa qof dan meesha u jooga, dantiisa markuu gaaro kadib wuu kaa tegaya. Qofka labaadna waa sidoo kale, waa qof dan meesha ku imaaday, asigana waxuu isku daynayaa wax walbo su uu kuu soo dhawaan lahaa. Laakiin midda ugu horeyso waxaan dhahnay dantiisa markuu kaa gaaro wuu kaa tegaya. Laakiin kan dantii uu ku imaaday uu gaari waaye ama wuxuu kaa rabay uu kaa heli waaye, marka wuxuu is leeyahay meeshan faa'iido ma lahan, waayo awalba danta aa imaaday waad heli weysay. Marka wuu kaa tegaya. Saa aageed asigana wuu kaa tegaya, waayo qofkii dan lahaa dantiisa markuu gaaro wuu kaa tegaya. Qofkii dan lahaana oo dantiisa hadduu waayo, sidoo kale asigana wuu kaa tegaya. Sababta saddexaad amaba sababta ugu dambeyso, waa maxay sababta dadka naga fogaadaan amaba naga tagaan? Waxaa laga yaabaa qofka inuu kaa tago asiga marka horeyso, markuu noloshaada kusoo biirayo, wuxuu kusoo biirayaa inuu nolol kula wadaago, inuu nolol kula qaato, inuu cumrigiisa oo idil inuu adiga kula noolaada. Laakiin waxaa sababa inuu kaa tago wax kale ma ahan.
Adiga ayaa sabab u noqon kara inuu kaa fogaado amaba inuu kaa tago. Tusaale ahaan haddii idin siiyo, gabar ayaa wiil jeclaatay, okay, waxayna rabtaa inay mustaqbal la wadaagto, inay caruur u dhasho, marka aday inay weligood isla noolaadaan. Laakiin wiilka asagana dabeecadiis waxay tahay wuxuu rabaa inuu labo kale naag guursado ama saddex kale naag inuu guursado, laakiin ayadana taas uma dulqaadan karto, fahmno. Marka anyways, way isku daysa, waxay dhahaysaa yani wax walba aad iga rabtid aniga ayaad helaysaa, naag kale ha iga daba keenin ama naag kale ha iga fiirinin. Laakiin asigana laaziman ama shart waxa ku ah inuu guursado. Asigana yani nafsadiisa wuxuu qasab ka dhigay inuu mid kale keeno. Marka meeshan gabadha way rabtaa inay wiilka la noolaato, laakiin wiilka ayaa ku qasbaya inay gabadha ka fogaato. So marmarka qaar anaga ayaa dadka ku qasbeeno inay naga fogaadaan. Taas ayaa qasbi kara inuu qofka naga fogaado amaba inuu naga dheeraado. Yacni anaga ayaa sabab u noqon kara midda saddexaad inna laga tago. Marka waa kuwaay sababta waa ee dadka qalbiga naga jibiyaan, waa maxay sababta dadka qalbiga naga dhaawacaan, iyo waa maxay sababta dadka naga fogaadaan. Inta aan kuwada kulmi doono muuqaalka loo sidaan ah, waxaa idinka tegayaa sida iyo nabadgelyo.